Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedina wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn, dhammaantiin bulshada halkan isugu timi oo isu keenkeentay munaasabadda ardada qalin jabinaysa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qeyb ka ahaado kana soo qayb galo ee qalinjabinta ardada farsamada ee baratay, gaar ahaan farsamada korontada iyo balaambirka, oo ah dacfadii saddexaad iyo tii afraad. Hore ayaa waxaa usoo qalinjabiyey kow iyo labo. Ardadan sida la xusay, waxaan rabaa horta xoogaa inaan kafta ku darsado. Awaan Jaamac korontada keliya caawa halkan ka amaanay, doorka wasaaradda horta waa ka tegey, saaxiibna waa nahay. Marka guddoomiyaha waxaan ku yidhi, maadaha halkan kala faqay guddoomiye awoowahay waa kaftanayo, xaashaa lilaa bay. Waxaan rabaa marka inaan xuso horta inaan u mahad celiyo shirkadda korontada oo intaasaan isu imaanba hindistay inay baahidaani jirto, si ku talagal ah oo ay qorsheeyeenna macadkaan uga fekeray. Intaa markaan isla helay marka oo iyagu horey u wadeen, waxaan helay mashruuc sida hadda Cabdiqani Xuseen arrintan taabagelinaya oo ay dowladda Sweden naga taageertay, hay-adaha kalena implementer farsamo iyo gacan ay ka yihiin. Mashruucaasa horta arrintaan dhalay, waxaana muuqata inuu taabagalay, macadkiina inuu taabagalay. Marka macadku hadda wasaaradda iyo NECSOM waa ka dhexeeya, intaan isla ogaan. Mashruucan kadib waxaan ka codsanay oo annaguna iska aragnay, annaguna ku daba taaganahay in macadkan uu noqdo macad baahiyaha asaasiga ah ee arrimaha farsamada gacanta la xiriira inuu inaga haqabtiro. Annaguna wasaarad ahaan waxaanu ku garab taaganahay. Xoogaa waxaa moodaa mashaariicda dowladdu waxay wakiil ka tahay dadka, mashaariicda waddamada kale nagu deeqaana waa wax ku yimi magaca dowladnimada. Dadka inta badan waxay u qaataan inay hay-addii fulinaysa ama mahad celiyaan ama cidda fulinaysa. Waa hindise iyo himilo dowladnimada ku timi, mas-uuliyad dowladdu ay gudatana weeye. Waa dhexdaasaan mashruuc sidaan oo kale farsamada laakiin koobnaa oo dhowr degmo yaa ka howlgelayayaan. Waxaan ugu tagnay safar, annagii noo mahad celinaya islaamii gabdhii wuxuu mahad celinayaa kii shaqaalaha oo nala socday mashruuca implementerka ahaa oo loo soo dhiibay. Waana waxaan annagu saceynay oo fuliya hay-adda loo yimo. Marka dhibaatada iyo wacyigaasi wuxuu u baahan yahay inay mas-uuliyadda dowladnimada shacabkeenuna fahmo, dowladduna inay mas-uuliyad qaadato, wixii ay ka gaabisana lagu canaanto. Waa qirsannahay, waan aqbalayna. Waxaan ka codsanayaa macadka, haddii Alla idmo, kollay hadda projectigan waa gabagabo, laakiin annaga iyo hay-adda iyo waxaan iyo macadka waxaanu ku tala jiraa. Anaa uga mahad celinayaa NECSOM iyo macadka xaqiiqdii mas-uuliyiintoodu inaynu nagu isku tashano oo macadkana hore u socdo, hore u dhaqaaqo, baahiyaha kale oo keenay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.